Ciidamada difaaci doona gobolka Sool hadleh. Maanta waxaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ciidankii ka soo kicitamay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Ciidankan oo ah ciidamada difaaci doona gobolka Sool, ku biiri doona kuwii hore u joogay, ka dagaalamaya muddada dheer ee 6da bilooda. Ciidamadan marka u horreysa waxaan rabnaa inaan u mahad celino kuwii hore u joogay iyo kuwa cusub ee hadda yimiba. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada kuwii, waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii dhintay ee dagaaladii ku dhintay in Ilaahay dambigooda dhaafo, kuwii ku dhaawacman Ilaahay u boogadhamo waan Ilaahay uga baryaynaa. Ciidamada yimi waa ciidamo tababaran, in badan soo diyaargaroobayey, caawin doona ciidamadii hore u joogay ee difaacayey una dagaalamaya xornimada Khaatumo iyo dhulkan SSC. Ciidamadani waxa weeye kuwani waa ma aha kuwii ugu dambeeyey, kuwa kale wixii kale loo baahdana way imaanayaan oo ka imanayaan gobolka Cayn. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno wixii alla wixii ka qayb qaatay halgankan, ay ka mid yihiin guddida 33-ka, ay ka mid yihiin wax alla wixii ku yimid Hiil Walaal. Waxaan si gaar iyagana aan ugu mahad celinayaa dowladda Puntland, madaxweynaheeda, ku-xigeenkiisa iyo maamulka oo dhanba oo si lixaad le uga qayb qaatay halgankan hadleh. Maanta waxaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ciidankii ka soo kicitamay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn.